Laba mataanaha oo dhowaan dhashay ayaa lagu dilay duqeyn Israa'iil ka geysatay Qasa xilli aabahood uu ku sugnaa xafiis dowladeed si uu u diiwaangeliyo dhalashadooda. Azayr oo wiil ah iyo Azayl oo gabadh ah waxay kaliya jireen 4 maalmood markii aabahood Maxamuud Cabdulqaasam uu u tegay inuu soo qaato waraaqaha dhalashada. Intii uu ku maqnaa waraaqaha dhalashada, deriskiisa ayaa soo wacay oo u sheegay in gurigoodii la duqeeyey. Duqeynta Maxamuud waxaa kaloo uu waayey xaaskiisa iyo carruurtiisa ayeeydood. Ma garanayo waxa dhacay. Waxaa la ii sheegay in madfac uu ku dhacay guriga, ayuu yidhi. Ma helin wakhti aan ugu dabaaldego dhalashadooda. Wasaaradda caafimaadka ee Qasa ayaa sheegtay in 115 carruur oo ku dhashay marinka Qasa la dilay. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Reuters, qoyskan ayaa raacay amar ah in laga guuro magaalada Qasa toddobaadyadii dagaalka Israa'iil iyo Qasa, iyagoo gabaad ka raadsanaya qayb dhexoo ka mid ah marinka dhulka.